Saaxiib, ka waran haddii duufaan weyn ay haleeshay magaaladan, aabbihii gabadhiisana ay ku xayiran yihiin gurigooda hoostiis, iyadoo biyaha ay sii kordhayaan oo yaxaaso dila ah ay ku hareeraysan yihiin, iyagoo diyaar u ah inay soo weeraraan xilli kasta? Filimka maanta wuxuu ka hadlayaa xaalado waqtiyada nolosha ka mid ah ku qabsan kara. Ilbiriqsi kasta go'aanka ay qaadanaysa gabadhan waa mid ay ku guulaysan karto iyo mid ay nafteeda ku weyn karto. Hayley Kohler waa ardayd jaamacadeed oo ku fiican tartanka dabaasha, waxayna riyadeedu tahay inay noqoto xirfadla dabaasha yaqaana. Waxay ka qaybgelaysaa tartan dabaal oo lagu qabanayo jaamacaddeeda, laakiin daqiiqadii ugu dambeysay waxay ku guuldareysatay tartanka, iyadoo gashay kaalinta labaad. Iyadoo niyad jabsan oo jaraynaysa, waxay xasuusanaysaa hadalladii aabbaheed, kaasoo tababari jiray tan iyo markii ay yareed. Dave had iyo jeer wuxuu mar walba ku dhiirigelin jiray uuna xasuusin jiray inay ka awood badan tahay sida ay u malaynayso. Kadib tartanka, walaasheed ka weyn Beth ayaa soo wacday si ay uga digto duufaanta qaybteeda shanaad oo lagu magacaabo Windy inay kusoo wajahan tahay magaalada Florida. Hayley waxay u baahan tahay inay si dhaqsaha u hesho guri ay kaga dhuumato duufaanta, laakiin Beth way welwelsan tahay sababtoo ah aabbaheed kama qabanayo teleefoonka. Iyadoo iska indhatiraysa khatarta, Hayley waxay go'aansatay inay iyada soo hubiso xaaladda aabbaheed. Intii ay ku jirtay jidka, waxaa joojiyey booliska oo xiray waddada, iyadoo duufaanta ay sii xoogaysanayso, guryihiina ay bilaabeen inay daadad galaan. Mid ka mid ah saraakiisha ayaa noqday walaasheeda Beth saaxiibkeeda hore, laakiin xitaa taasi ma bedelin go'aankeeda. Si dhaqsaha Hayley waxay martay waddada weyn, waxayna ka gudubtay checkpointiga, iyadoo si toos ah ugu dhaqaaqday guriga aabbaheed. Daqiiqado kadib waxay gaartay gurigii aabbaheed, halkaas uu ku noolaa tan iyo markii ay hooyadeed kala tageen. Waxay heshay oo keliya eygiisa oo lagu magacaabo Sugar iyo sawirada qoyska xilligii ay farxadda ku noolaayeen, taasoo caddaynaysa in Dave uu la dhibaatoonayo xasuusihii hore. Waxay mar ahaayeen qoys faraxsan, laakiin hooyadood waxay xiriirka u jartay aabbahood, iyadoo ka raacday nin lacag leh. Ugu dambeyntiina waxay u guurtay magaalada Baariis. Dave weligiisa ma soo kabsan. Waqti kadibna wuxuu ka fogaaday gabdhihiisa, si gaar ah isagii gabadhiisa Hayley. Labaduba way madax adag yihiin, si dhaqsa ayayna isugu xanaaqaan. Markii ay la socodsiisay Beth, waxay ku wargelisay inaysan jirin wax calaamad ah oo muujinaya in aabbahood uu halkan joogo. Waxaa laga yaabaa inuu joogo gurigoodii hore ee ku yaalay Coral Lake, kaasoo la iibin rabay tan iyo markii waalidiintood ay isfureen. Beth waxay ka baryaysaa inaysan halkaas aadin, sababtoo ah waa xudunta duufaanta, waxayna kasoo bilaabanaysaa halkaas. Laakiin markii Hayley ee go'aansatay inay shay samayso, dib ugama laabato go'aankeeda. Hayley iyo Sugar waxay gaareen gurigii hore ee qoyska, waxayna aragtay gaariga aabbaheed oo bannaanka baakiman. Iyadoo og inuu halkan joogo, waxay baartay qol kasta, waxayna hubisay barxadda dambe, laakiin weli ma aysan helin wax calaamad ah oo ku saabsan isaga. Digniin kale oo duufaan ayaa soo dhacday. Duufaantana way kacday, iyadoo siibtay geed u dhowaa guriga, kaasoo ku soo dhacay daaqada jikada. Iyadoo sii wada raadinta, waxay maqashay eygii oo qaylinaya, waxayna aragtay albaab dabaqa hoose oo furan. Iyadoo u malaynaysa in aabbaheed uu halkan ku jiro, Hayley waxay u dhaqaaqday goobtan mugdiga ah oo dhoobo wasaqaysan ay ka buuxdo, waxaana meel walba maraya dooli. Iyadoo raadinta sii wada, Hayley waxay aragtay kashawiito, qalab kala duwan, raadiya shaqaynaya iyo dharka aabbaheed. Daqiiqado kadib, ugu dambeyntii waxay heshay Dave oo miir daboolmay, waxaana dhaawac halis ah ka soo gaaray garabka, waxayna u egtahay inuu soo weeraray xaywaan dilaa ah. Waxay u soo jiiday aabbaheed dhinaca jaranjarta, iyadoo rabtay inay qaybta kore keento. Waxay in yar u jirtay meesha laga baxo markii eyga uu si lama filaana u bilaabay inuu qayliyo, isagoo uga digaya khatarta kusoo wajahan. Isla markiina yaxaas weyn ayaa ka soo baxay mugdiga, isagoo ka hor istaagay waddadii ay mari lahaayeen. Wuxuu soo weeraray iyada iyo Dave, taasoo ku khasabtay Hayley inay aabbaheed u jiido jihada ay ka yimaadeen. Farci jili ayay ku baxsadeen, waxa keliya ay ku badbaadeenna waa isku xirka tubooyinka oo kala qaybiya dhismahan. Daqiiqado kadib Dave ayaa soo toosay oo codsaday biyo. Sida keliya lagu caawin karana waa in shaatiga Hayley ay u dhigto roobka si biyo ay u hesho. Wuxuu qiyaasay in yaxaaska uu ka soo galay tubada biyo-mareenka oo ku aadan harada, wuxuuna ka codsaday gabadhiisa inay goobta ka baxsato. Inkastoo aysan caawin karin, way diiday inay ka tagto keligiis. Garabka ayuu ka jabay, lugtiisana way jaban tahay, mana dhaqaaqi karo iyada la'aanteed. Hayley waxay soo jeedisay inay booliska wacdo, laakiin taleefankeeda ayaa ka dhacay intay yaxaaska ka cararaysay. Iyadoo ku khasban inay dib u hesho, waxay si tartiib tartiiba oo aamusnaan leh ugu dhaqaaqday gudaha, iyadoo ka codsatay Dave inuu sii wada hadalka si aysan uga cabsanin mugdiga. Marka dhulka la joogo, yaxaaska ma dhaqsi badna, taasoo siinaysa ugu yaraan fursad ay ku baxsato haddii xaaladda ay ku xumaato. Xitaa xaaladan dhibka badan, labadooduba waxay bilaabeen inay murmaan. Xirfadeeda dabaasha ayaa luntay, mana aysan ku guulaysan tartan muddo dheer. Dave wuxuu ku adkaysanaya in dhibaatada ay ka jirto maskaxdeeda oo aysan ahayn jirkeeda ama xirfadeeda dabaasha, laakiin Hayley way ka daashay hadalladiisa dhiirigelinta leh ee ad adag. Hayley waxay gaartay taleefankeeda, waxayna bilowday inay wacdo 911 markii ay gadaasheeda ka maqshay guuxa qaylo oo qoto dheer. Hilaac ayaa iftiimay. Isla markii gadaasheed ay fiirisayna, waxay aragtay yaxaas kale oo weyn. Waxaa jira ugu yaraan laba yaxaas oo ku sugan halkan. Waxay isku dayday inay orado, laakiin midkan ayaa ka qaniinay lugta. Dave wuxuu arkaya oo keliya iyadoo gabadhiisa ay u dagaalamayso nolosheeda, iyadoo haraati ku dhufanaysa yaxaaska dilaaga ah. Hayley waxay ku guulaysatay inay ka baxsato, laakiin yaxaas kale ayaa dhinaca kale ka soo booday. Iyadoo dhexda u gashay labadan bahal, ayay qabsatay sanduuq shabaq leh oo madaxa ayay u gelisay si uusan u qaniinin. Waxay heshay waqti ku filan oo mar kale ay ku orodo. Waxay isku dayday inay dhex marto fiilooyin isku xirxiran si yaxaaska markuu soo mar uu ugu xayirmo halkaas, laakiin iyadii ayaaba ku xayirantay. Si mucjiso leh way xurowday, laakiin waxay mar kale foolka fool isku wajaheen yaxaas kale. Yaxaaska ayaana ku istaagay teleefoonkeedii, teleefoonkiina wuu jabay, isagoo diyaar u ah inuu soo weeraro. Nasiib wanaag, waxay aragtay kashawiitada Dave oo dhulka taala oo si toos ah ayay isha ugu gelisay. Intuu xanuun dartiis la qaylinayay, waxay u gudubtay tubooyinka gadaashood, waana meesha keliya ee yaxaaska uusan u soo gudbi karin. Ogaanshaha in gabadhiisa ay nooshahay, Dave ugu dambeyntii wuu neefsaday. Wuxuu eegay hareerihiisa isagoo raadinaya.
Wax kasta uu u isticmaali karo hub ahaan. Waxa keliya ee uu helayna waa dhowr qalab iyo badiil. Dhanka kale, Hayley waxay aragtay dhaawac halis ah oo lugteeda ka muuqda. Si dhaqso ayayna u joojisay dhiigbaxa iyadoo ku xiraysa mara yar. Wakhtiga wuu socday, iyadoo roobka aan kala joogsiga lahayn uu si tartiib tartiiba ugu da'aya magaalada iyo dabaqa hoose ee Hayley iyo Deef ay ku xayiran yihiin. Way og yihiin inay u baahan yihiin inay dhaqaaqaan oo ay baxsadaan, laakiin waa wax aan macquul ahayn. Makhluuqaadka ku sugaya jaranjaradii hore u jabtay iyo waddada ay ka bixi lahaayeen ayaa ka dhigaya mid aad u halis badan in laga baxsado goobtan. Iyadoo Deef uu isku dayaya inuu dib u rakibo garabkiisa si uu ugu yaraan u istaago, Hayley waxay aragtay tuugo bililiqaysanaysa dukaanka ku yaala kaalinta shidaalka ee kasoo horjeeda gurigooda. Iyadoo dareentay in tani ay noqon karto fursadda keliya ay ku noolaan karaan, waxay u isticmaashay toosh baaq ahaan, iyadoo rajaynaysa in qof uu arko baaqeeda. Mid ka mid ah tuugada ayaa arkay, laakiin xitaa iskuma dayin inuu caawiyo. Bannaanka waxaa buuxan yaxaasyo. Mid ayaa weeraray gabadhii tuugada ka mid ahayd oo saarnayd doonta. Mid kalena wuxuu laba qaybood u kala jaray ninkii bannaanka taagnaa. Walaalkiis ka yar oo ku jiray dukaanka ayaa sidoo kale cunto u naqday yaxaaska. Dhiigoodana wuxuu ku qasmay biyaha daadadka. Daqiiqad gudaheed rajada badbaadada waxay isku beddeshay xaalad xun oo muujinaysa in iyaga ay dhiman doonaan. Iyadoo daawanaysa waxaan oo dhan, Hayley waxay bilowday inay xaqiiqsato inaysan weligood ka bixi doonin dabaqan hoose iyagoo nool. Isagoo isku dayaya inuu ogaado, Deef wuxuu cabiraa heerka biyaha, wuxuuna xisaabiyaa sida dhaqsaha leh ee dabaq hoose uu u quusi doono biyaha hoostood. Waqtiga wuu dhammaanayaa, ficilkana waa lagama maarmaan. Wuxuu gabadhiisu sheegaa inay isku daydo inay ka baxsato albaabka labaad, kaasoo ku aadan dabaqa kore ee guriga. Iyadoo dhex gurguuranaysa tubooyinka iskana ilaalinaysa yaxaaska, Hayley waxay ugu dambeyntii gaartay meesha laga baxo. Baalada yaryar iyo carcaarada kama cabsanayso marka la barbardhigo khatarta halkan ka jirto, laakiin dhammaan rajada way baabaaday. Godka waxaa xiray alaabtii guriga ee dusha sare ka saarnayd. Eygooda ayaa arkay Hayley, laakiin waxba ma uusan u qaban karin. Hayley waxay dareentay inay u baahan yihiin gurmad samata bixiya, laakiin godkan ayaa ahaa rajadoodii ugu dambeysay. Waxay soo jeedisay inay hubiso godka biyaha, laakiin Deef wuu ka mamnuucay inay jidkaas marto. Wuxuu hubaa inay ka buuxaan yaxaasyo, waana waddada keliya ee u horseedi karta dabaqa kore. Roobka wuu sii xoogaysanayaa, daqiiqad kasta oo dhaaftana fursadooda badbaadada way yaraanaysay. Markii rajada u muuqatay mid luntay, Deef iyo Hayley waxay maqleen guuxa matoorka doon. Waxay ogaadeen in gargaarka uu soo gaaray. Laba nin oo boolis ayaa yimaadeen goobta. Mid ka mid ahna waa saaxiibka hore ee walaasheed Beth. Si fiican ayuu qoyska u yaqaanaa, wuxuuna ogaa meesha ay Hayley u socotay, isagoo u yimid inuu hubiyo in iyada iyo aabbaheed ay nabad qabaan. Hayley iyo Deef ayaa qayliyeen, tubooyinka ayayna garaaceen, waxayna isku dayeen inay u baaqaan meesha ay joogaan, laakiin waxay ku xayiran yihiin dabaqa hoose. 1 mitir oo keliya ayayna u jirtay aagga yaxaaska. Dhanka kale, ninkii kale ayaa isku dayay inuu dhaqaajiyo doonta, laakiin ma awoodin, sababtoo ah qashin ayaa ku wareegsan bareelaha. Markii uu bilaabay inuu nadiifiyo, wuxuu arkay wax qariib ah. Wiifooga wuu fidsan yahay sidii in qof uu isku dayayo inuu jebiyo. Isagoo u soo dhowaanayo, wuxuu dareemay inuu yahay yaxaas weyn, laakiin waa goor dambe. Iskuday kasta uu ku baxsan karay wuu ku guuldaraystay, maadaama ay ku hareeraysan yihiin dhowr yaxaas oo gaajaysan, kuwaasoo gabalgabal u gooyay jirkiisa oo dhan. Qolka hoose wuxuu ku dhowaaday gebi ahaanba inuu daad qaado. Ninkii booliska ahaana hoos uma degi karin. Isagoo gudaha fiirinaya ayuu arkay Hayley, wuxuuna dareemay in meesha ay buuxaan bahalo. Iskudaygiisa uu kula xiriiri lahaa saaxiibkiisana uu fashilmay, maadaama uu yaxaaska quraac u naqday. Markii sarkaalka isku dayay inuu codsado gurmad, mid ka mid ah yaxaaska ayaa kusoo booday oo u jiitay dabaqa hoose. Hayley ayaa usoo carartay si ay u caawiso, iyadoo gaartay saaxiibkii hore ee walaasheed, laakiin waa goor dambe. Yaxaasyadu way kala gooyeen, iyagoo islamarkiiba dilay. Hayley waxay ku dhowdahay inay niyad jabto, laakiin xirfadeeda dabaasha ee dhaqsiyaha badan ayaa u sahashay inay dib ugu laabato aagga nabdoon ee dabaqa hoose ka hor weerarka xiga. Wakhtiga wuu socdaa, roobkuna wuxuu sii wadaa inuu ku do'o dabaqa hoose. Rajaduna waxay u muuqataa mid luntay. Hayley waxay ku dhacday quus, iyadoo ku qanacsan inay halkan ku halaagsami doonaan, laakiin Deef weligiis ma aqbalin guuldarada. Wuxuu gabadhiisa xasuusiyey inay tahay dagaalyahanad ku dhashatay inay had iyo jeer ka gudubto caqabadaha nolosha, xitaa haddii ay u muuqdaan kuwo aan laga gudbi karin. Wuxuu qirtay isaga iyo xaaskiisa inay isfuri kareen wakhti hore, sababtoo ah iyaga isma jecleen. Ujeedkiisa dhabtahana wuxuu ahaa inuu gabdhihiisa mar walba taageero oo keliya, laakiin xitaa iyaga wuu ku dhibaatooday inuu xiriir la sameeyo. Hayley muddo dheer lama hadlin aabbaheeda Deef. Bathna waxay u guurtay gobol kale. Iyadoo dhiiranaan ka qaaday hadallada aabbaheed, Hayley waxay isku dayday inay mar kale iskuday samayso. Deef wuxuu ogaaday in yaxaaska uu si deg deg ah uga jawaab celiyo garaaca tubooyinka, waxayna go'aansadeen inay u isticmaalaan si ay u mashquuliyaan. Isagoo adeegsanaya mid ka mid ah tubooyinka ayuu dabin yar u dhigay, kadibna wuxuu bilaabay inuu tubooyinka ku garaaco bulkeeti. Markii yaxaaska uu soo dhaqaaqay dhinaciisa, Hayley waxay bilowday inay u dabaalato dhanka jaranjarada, iyadoo isku dayeysa inay aamusto oo taxadar ay muujiso. Ma aysan arkaynin sanduuq bir ah oo dhulka yaala, waxayna si kamaa lugta ugu dhufatay sanduuqa. Mid ka mid ah yaxaaska ayaa maqlay codka oo dhankeeda soo aaday, laakiin Hayley waxay ku guulaysatay inay ku dhuumato derbi u dhowaa. Yaxaas ayaa soo weeraray Dave, laakiin wuxuu u isticmaalay dabankii, wuxuuna madax kaga dhuftay bulkeetigii, kadibna wuxuu ku dilay bir afaysan. Hayley waxay aragtay in waddada loo maro jaranjarada ay aad u halis badan tahay. Yaxaaskii roondada samaynaya ayaa soo laabtay. Markaan waxay go'aansatay inay hubiso waddada loo maro tubada wasakhaysan. Halkaas waxay ka heshay meydka sarkaalkii hore u dhintay, laakiin taasi xitaa maahan qaybta ugu xun. Yaxaaska waxay dhisteen buul, waxayna dhigteen ukuntooda, iyagoo si taxadar leh u ilaalinaya aagga oo si joogtaha ugu soo noqnoqonaya. Iyadoo fiirinaysa tubada biyaha, Hayley waxay aragtay yaxaas saddexaad, waxayna si degan ugu dadaashay inaysan dareenkiisa soo jeedinin, iyadoo u oggolaanaysa inuu gudbo. Kadib Hayley waxay bistoolad ku aragtay sarkaalka dhintay agtiisa. Iyadoo meydka soo jiidanaysa ayay biskooladii qabsatay. Islamarkiina yaxaas ayaa soo weeraray oo gacanteeda dhan Afka gashtay. Hayley ayaa rasaas ku riday iyadoo gacanteeda ay afka nyaxaaska ku jirto, iyadoo islamarkiiba dishay. Dave wuxuu u dhaqaaqay aagga badbaadada. Hayleyna waxay ka baxday dabaqa hoose iyadoo maraysa tubada biyaha. Hal yaxaas ayaa horteeda maray, laakiin ma aysan joojinin dabaasha. Si dhaqsa ayayna u aaday oogada sare ee biyaha, iyadoo ka badbaaday nyaxaaskii soo ceersanayay. Banaanka, Hayley waxay aragtay dhowr helikabtar oo samatabixiyaala, laakiin si dhaqsa ayay u dhaafeen. Mana dhici kartin qof uu arkay iyadoo uu socdo roobkan culus iyo duufaanta. Waqtiga wuu dhammaanayaa, dabaqa hoosena biyihii ayaa buux dhaafiyey. Hayley waxay jebisay albaabka si ay dib ugu laabato guriga iyadoo adeegsanaysa qalab bira. Waxay jebisay alwaaxa, waxayna ogaatay in Dave uu ku qarqoomay biyaha. Wuxuu isku diyaarinaya inuu neeftiisa ugu dambaysa qaato, laakiin gabadhiisa ayaa ka soo gaartay. Hayley waxay u samaysay CPR, waxayna ka caawisay Dave inuu mar kale indhaha kala furo. Daqiiqado kadib, aabbaha iyo gabadhiisa ayaa bannaan ku soo baxay, iyagoo diyaar u ah inay ka baxsadaan magaaladan halaagsami rabta, laakiin waa goor dambe. Magaalada waxay si xoogan u quustay biyaha hoostood, xitaa gaariga waxaa qaaday biyo xoog badan. Dave wuxuu arkay doontii tuugada ay lahaayeen oo kaalinta shidaalka ag taala, wuxuuna soo jeediyey inay isticmaalaan doonta si ay uga baxsadaan ka hor inta aysan daadadka soo fatihin. Waddada loo maro doonta waa mid aad u halis badan, boqolaal yaxaas ayaana aagga buuxa, laakiin Dave wuxuu ogyahay inaysan soo weerari doonin haddii ay si tartiib tartiib ah u socdaan, iyagoo ku hoos dhuumanaya codadka dabeysha iyo roobka, waxayna si ammaan ah u gaari karaan doonta. Laakiin si lama filaana duufaantii ayaa hal mar istaagtay. Waa inay istaagaan meeshooda marka nyaxaaska uu si toosa u maraya dhexdooda. Dhaqdhaqaaq kastoo ay sameeyaan ayaana soo jeedin kara dareenka nyaxaaska, laakiin Hayli ma haysato doorasho kale. Waa inay isticmaashaa xirfadeeda dabaasha si ay u gaarto doonta ka hor intaysan nyaxaasku soo weerarin, iyadoo og in tani ay ka muhiimsan tahay tartamada ay ka qaybgeli jirtay, maadaama nafteeda ay halis ku geli karto hal qalad ay samayso oo keliya. Hayley waxay isticmaashay xadkii ugu dambeeyey ee tamarteeda, iyadoo ku dabaalanaysa ku dhowaad 100 mitir ilbiriqsiyo gudahood, waxayna ka dheeraysay saddex yaxaas oo iyada kusoo wajahnaa. Waxay fuushay doonta, waxayna ka caawisay Dave iyo Sugar inay soo fuulaan, wayna dhaqaaqeen, laakiin biyo xireenka wuu dumay, biyaha daadadkana way soo fakadeen, iyagoo dib ugu tuuraya gurigii ay marka hore ka soo baxeen, wayna kala lumeen. Gudaha jikada, Hayley waxay ku socotaa miiska korkiisa iyadoo ka fogaanaysa yaxaaska. Waxay heshay raadiyo, waxayna isticmaashay qalab kumeel gaara si ay u daarto, iyadoo u dirtay baaq degdega qolada gurmadka. Dhanka kale, Dave wuxuu ku qayliyey Hayley inay hesho jaranjarada saqafka oo ay ka caawiso inuu kor soo fuulo. Isagoo dareemay inay ammaan tahay inay kala tagaan, wuxuu helay qalab dab laga shido, wuxuuna raadiyey eygiisa. Islamarkaas yaxaas ayaa soo weeraray, isagoo Dave ka qaniinay gacanta. Ma dagaalami karo oo gacantiisa ayuu waayey. Isagoo adeegsanaya xooggiisa oo dhan, wuxuu iska xiray dhiigga ka socday. Waxay maqashay qeylada aabaheed. Hayley ayaan u degdegtay dhinaciisa, laakiin yaxaaskii ayaaba soo aaday dhinaceeda. Waxay u baxsatay musqusha iyadoo isku xirtay albaabka balaastikada ahaa. Iyadoo halkan ku xayiran, waxay ku fikirtay qorshe geesinimo leh. Waqtiga saxda ahaa waxay si degan u furtay albaabka si ay u soo jeedisay yaxaaska, kadibna waxay ka booday dusha sare ee musqusha iyadoo ku xirtay yaxaaska gudaha, waxayna dib ula midowday Dave. Hayley waxay ka caawisay inay hoos u soo dhigto jaranjarta saqafka sare si ay kor u aadaan. Dariishada waxay ka aragtay diyaaradda helikabtar oo samata bixin u timid. Waxay shiday dabka si ay ugu baaqdo, laakiin yaxaaska wuxuu soo jebiyey daaqadda isagoo garabka ka qaniinay oo hoos u jiitay. Hayley way diiday inay isdhiibto, waxayna u isticmaashay dabka si ay yaxaaska u gubto. Markay bannaanku soo baxday, yaxaas kale ayaa soo weeraray, laakiin beddelkii iyada uu qaniini lahaa, wuxuu qaniinay tubada biyo-mareenka. Iyadoo daalan oo awoodi laha inay dhaqaaqdo, Hayley waxay ku dhibaatoonaysaa inay fuusho guriga korkiisa, laakiin nasiib wanaag waqtigaas Dave wuxuu jebiyey saqafka kore. Kor ayuu soo fuulay, wuxuuna gacanta u taagay gabadhiisa. Ugu dambeyntii, Dave, Hayley iyo eygii yaraa ee Sugar waxay gaareen saqafka. Dhinaca baara kadib waxay arkeen helikabtar u timaaday si ay u badbaadiso. Iyadoo faraxsan, Hayley dabka ayay shiday iyadoo u baaqaysa helikabtarka. Samatabixiyaashii ayaana hoos u soo dhigay jaranjarta si ay u soo fuulaan. Filimka halkaas ayuu ku dhammaaday. Filimkan waa fictional oo qiso dhaba kama hadlaayo, laakiin haddii si loo fiiriyo wuxuu caddeynayaa inaan la isdhiibin ilaa ay nafta kaa baxayso. Micnaheeda ma ahan oo keliya marka aad xaalad halisa gasho, laakiin waxaa soo hoosgalaya qof walba xaaladda ku xun tahay dhinac walba. Ilaahay wuxuu ku leeyahay isdhiibin. Filimka wuxuu ku leeyahay "Never give up." Anigana waxaan ku leeyahay isdhiibin oo horey u soco ilaa aad waxa aad rabta aad ka helayso. Wax kale kaamaro, muuqaalka like saar, channelkana subscribe ii saar si muuqaaladeeda ay kuu soo gaaraan. Waxaa inoo balanaa filimka xiga iyo mid xiiso badan. Maca asalaama.